Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Halkan caawa laba qodob baan usoo fadhiistay. Qodob mid ahaan waxa weeye gabadha la yidhaha Samsam ee tiri maanta Muuse xaalada dad buu usoo maray waddanka, hablahuna qabyaalad bay ku soconayeen. Labadaa qodob waan rabaa inaan ka jawaabay gabadhaas tidhi. Waxaan kaloon taageerayaa shirweynaha ka dhacay gobolka Togdheer ee ay hadday Harti tahay iyo hadday beesha Bari tahay iyo hadday Garxajisweyne tahay bay isugu yimaadeen ee ay ku baaqayaan shir qaran. Shirkaa qaranna waan taageeraynaa, dal iyo dibadbana waanu la ka taageeraynaa. Walaashay macaaney, waxaan kuu sheegayaa horta qabyaalad baad ku hadashay oo Muusead u hiilinaysa, daacadna kamaad ahayn. Siyaasaddana in badan baan ku jiray baad tidhi. 23-ka hablood ee isku reerkiina way taargadgaraysnaayeen. Maxaa booliiska baray 23-ka? Somaliland oo dhan baa mudaharaadaysay, mudaharaad silmiyuu ahay. Ma gacmahoodii baa seefa kuu noqday? Ma gacmahoodii ayaa seefa kuu noqday? Seefana may sidanin, dhagaxna may sidanin. Askartaa dhagaxa sidatay oo leynaysay dadka oo rasaasta hoos ugu dhigtay. Weliba askartana may hayne, kooxuu Muuse soo dirto inankiisu wataabay ahay. Haddaad cadaalad taqaano ama aad siyaasad wax ka taqaano, Muuse maa difaacdeen maanta? Muuse difaac ma leh. Masiibo qaran weeye Muuse, waa masiibo qaran Muuse iyo kooxda la shaqaysaaba ya waa masiibo qaran. Nin abtigii oo suldaano xidhana Muusaa la hayaa, nin habaryarihii soo xula oo yidhaaha soo gura na isagaa la hayaa. Ya waa mid buugga u gelaysa taariikhda, waa mid aan weligii ka hadhaynin. Uma samayn kartid sumcad Muuse, sumcad uma samayn kartid. Tan baa tidhi aad tidhi in qof waliba inuu siyaasadiisa ka midho dhaliyo way fiican tahay. Sax weeyaan, way fiican tahay. 10kii sanaba marbaa ururada la furaa. Saddexdan ururee jiraa, xusbul xaakinka iyo labada xusbi mucaarad, miyuu waqtigoodii dhaca? Miyuu liisankii ka dhacay? Waa maya. Waxa aada ugu doodaa meesha maba yaallaan. Hadalunbaa ku qabtay, dabeedna waad iska hadasha. Kalgacaylka Muuse kaa farabatay. Yaa qabyaaladna maaha xusbiyadu. Labada xusbi mucaarad cid waliba way hay. Ceerigaabo waa dad arkaysa wixii dad soo baxay. Tog Dheer waadigii arkayay, Berbere kadaalig, Hargeysa kadaalik. Oo hadday intaasoo dhan yihiin Garxajis, dee iyagaaba dowladda, iyagaaba isxukumi kare. Ma iyagaa dowladba u baahan hadday intaa yihiin? Waxay kula noqotay intuba inay Garxajis yihiin. Na waa Somaliland oo dhan. Xusbiyada mucaaradkana waa loo dhan yahay. Xusbiyada mucaaradku ma aha xusbiyo qabyaaladeed. Maamulkana mid ka maamul wanaagsan waxaan qabaa, saad Muuse u qabtay inuu maamul wanaagsan yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu ka maamul wanaagsanaanayo, nabadna lagu wada daaqayo, saami qaybsiga dowladdana la wada yeelanayo, muraayadda dowladda laga wada dhex muuqanayo. Adigunbuu kuula muuqday. Ya taasi waa taynantaa jawaabteeda weeyaan. Hablaana way taargadgaraysnaayeen baan ku idhi, oo way tilmaanaayeen in dumarka Garxajis lasoo guro oo jeelka lagu guro. Taariikh buu Muuse isleeyahay samayso, laakiin baal madow buu taariikhda ka gelaya, baal madow ayuu ka gelayaa taariikhda. Shirkana waan taageeraynaa, shir qaran in la qabto Somaliland waan taageeraynaa. Saleebaan Aadanna mid baan leeyahay, adeer, anigoo ku salaamaya oo kaliya laab kuu salaamaya oo ku jecel, Saleebaan Aadano, oo dadka Somaliland aan ugu jeclay aad ka mid tahay. Adeer, maanta halkii Cabdiwaraabe adaa Somaliland u jooga. Somaliland waxay u baahan tahay wax dabaqabateeya, badbaado qaran bay u baahan tahay. Adiga iyo Cabdirasaaq bay idiin baahan tahay. Maanta Somaliland idinka idiin baahan tahay. Muuse ergadii wuu diiday, wuxuu yidhi Waddani bay yihiin. Waar nimanka ganacsadeen cashuurta ka gurata maxaa Waddani ka dhigay? Waddani ma aha. Dhammaan waxaan salaamayaa inta samaha jecel ee Somaliland jecel ee wanaaggeeda jecel ayaan salaamayaa. Bahweynta reer Waddani, labada xusbi mucaarad, isbahaysiga, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Faysal iyo Ciro kii yimaadaaba waa kii kale, maasha Allah baan leenahay, waana la qabanayaa. Ururada furidoodana cidima diidana, hanka siyaasadooda inay ka midho dhaliyaan waa raggayagii, ma diidanin, laakiin waqtigooda ha sugaan.
Ha gaadho doorashaday diyaarka wax waliba u yihiin. Muuse hadduu nin keliyala yahay, ha qabto, biluu kuba guulaystaa isagu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.